Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, oo ay wehelisay xogayaha koowaad ee safaaradda, Marwe Mardiya Maxamed Cabdi, ayaa ka qayb galay tartanka afraad ee caalamiga ah ee jaamacadaha oo lagu magac daray Lady Justice ee xalinta khilaafaadka, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka iyo jaamacadda United States International University ee Africa. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galay arday ka kala socday jaamacado badan oo ka tirsan qaaradda Afrika, waxaana diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay xalinta khilaafaadka iyada oo loo marayo wadahadal, dhexdhexaadin, heshiisiin iyo hanaan cadaaladeed oo nabadeed, gaar ahaan khilaafaadka ganacsi iyo sidoo kale kuwa ka gudba xuduudaha. Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle ayaa khudbad furitaan ah ka jeediyey munaasabadda furitaankeeda, waxaana uu sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu mar kale ka qayb galo furitaanka tartankan, isagoo xusay in doodda sanadkan ay sii dhisayso wadahadaladii sanadkii hore ee ku saabsanaa ganacsiga, isdhexgalka dhaqaale ee Afrika iyo baahida loo qabo hanaan Afrikaan ah oo xooggan oo lagu xalliyo khilaafaadka ka dhasha ganacsiga iyo kuwa ka gudba xuduudaha. Danjiraha ayaa sheegay in su-aasha muhiimka ah ee sanadkan ay tahay sida xiriirada dhaqaale ay uga caawin karaan bulshooyinka inay colaadda uga gudbaan is-afgarad, dib u dhisaan kalsoonida, islamarkaana ilaashadaan nabadda. Waxa uu tilmaamay in colaadaha aysan keliya burburin nolosha dadka iyo hay'adaha, balse ay sidoo kale carqaladeeyaan suuqyada, wiiqaan kalsoonida bulshada, beddelaan xiriirada bulsho iyo dhaqan, islamarkaana saameyntoodu ay gaari karto jiilal dhan. Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle ayaa warbixin dheer ka bixiyey horumarka ballaaran oo ay Soomaaliya ku tillaabsatay iyo guulaha laga gaaray dib u dhiska dalka iyo hay'adaha kaabayaasha u ah oo ay ku jiraan hay'adaha cadaaladda. Danjire Jabriil ayaa si gaar ah u xusay ka qaybgalka jaamacadaha Puntland State University iyo sidoo kale Jaamacadda Muqdisho oo Soomaaliya ku matalaya tartankan, isagoo sheegay in joogitaankoodu yahay mid muhiim u ah doodda ku saabsan mustaqbalka Afrika. Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle ayaa si gaar ah u bogaadiyey jaamacadaha Soomaaliyeed, gaar ahaana Jaamacadda Muqdisho iyo sidoo kale Jaamacadda Puntland University oo Soomaaliya ku matalaya tartankan caalamiga ah. Waxa uu sheegay in ka qaybgalka labada jaamacadood oo muujinaya horumarka waxbarashada sare ee Soomaaliya iyo kartida ay leeyihiin ardayda Soomaaliyeed, isagoo ku ammaanay jaamacadaha dadaalka ay ku bixinayaan kobcinta aqoonta, xirfadaha iyo hogaaminta jiilka cusub ee dalka. Danjiruhu wuxuu ku dhiirigeliyey ardayda Soomaaliyeed inay sii wadaan ka qaybgalka tartamada iyo fursadaha caalamiga ah si ay u muujiyaan awoodda iyo aqoonta ay Soomaaliya leedahay. Danjiraha ayaa sidoo kale sheegay in munaasabadaha noocan ay fursad u yihiin jiilka mustaqbalka ee hogaamiyeyaasha Afrika inay kulmaan, fikradahooda isdhaafsadaan, doodaan, islamarkaana dhistaan xiriiro ka gudba xuduudaha dalalka. Waxa uu carabka ku adkeeyay in dadka sida tooska ah ay u saameyneyso colaadaha ay muhiim u tahay in codkooda laga qaybgeliyo marka xalalka la qorsheynayo, si loo helo hanaan xal waara, cadaalad iyo nabad ku dhisan. Ka qaybgalka Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle iyo safaaradda Soomaaliya ee tartankan wuxuu ka turjumayaa dadaalka joogtada ah ee safaaradda ay ku xoojinayso xiriirka waxbarasho iyo iskaashiga jaamacadaha Soomaaliya iyo Kenya iyo garab istaagga ardayda Soomaaliyeed. Safaaraddu waxay muhiimad gaar ah siisaa abuurista fursado ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku horumarin karaan aqoontooda iyo xirfadahooda, islamarkaana ay ku matali karaan dalkooda tartamada iyo kulamada caalamiga ah. Maxamed Kaafi Adam Shaar, Kaafi UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.